Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Naciimo Ducaale ah, maanta waxaan ku suganahay Hennepin County Courthouse. Halkan waxaa maanta maxkamad lagu saarayaa gabadha u taqaanaan Maama Malyuun, oo in badan laga nasan waayey, oo dadkii harassment iyo dhibaato iyo aflagaado in badan ku haysay. Malyuun maxkamadan maanta dadkay la saaran tahay waxaa ku jira walaalkeed, waxaa ku jira islaantii aabaheed uu ka dhintay oo sagaalka wiil u dhashay aabaheed, 40-ka sano ka badan isqabeen. Malyuun maxkamadan maanta ay saaran tahay waa markii 10aad ilaa iyo Juun. Arrinteedii waa digi weyday. Juun ayaa meeshan la yimi, dhexdhexaadin mediator baa yimi. Waxaa la yiri dadkan dhibaatada ka daa, harassmentiga ka jooji. Waxay jebisay court orderkii bay jebisay, heshiiskii la geliyey ayay jebisay. Maanta xaaladeeda aad ayay u adag tahay. Keligeedna way ahayd, qofna lama socon, keligeed ayay ahayd. Laba qof ayaa maanta maxkamadda la saaran, waa walaalkeed iyo islaantii aabaheed uu ka dhintay oo aayadeed ahayd, Qadiijo la dhaho. Saa u maqasheen in badanna ay mar walba tiraahdo kuuba ay uga bixisay Facebook iyo YouTube-ka. Marka arrintan waxay u tahay maanta meeshan waa lagu kala baxayaa, waana sharci daro, wardan sharcilaa la joogaa. Qofka in diiniyan lagu soo xadgudbo, sumcadiisa wax laga sheego, ma aragta, la bahdilo, xagjir iyo wuxuu ahayn lagu sheego. Wadankan haddaa qofka ku tilmaamtid inuu xagjir yahay, airportada ayaa lagu qabsanayaa, noloshiisa ayaa ciriiri galaysa, security kuwa ma arkinoo federaalka ayuu gelayaa. Marka noloshiisa hirigiri galaysa. Marka dad baa waxay yidhaha qof ma iska daysid, adoo iska dayn kara ayaa haddana dowladdii ku daynaynin qofka. Marka waxyaabahan lagu tilmaamo xagjirka, xagjirka inuu yahay waa inuu isdifaaco. Ayadiina maanta waxaa laga rabaa caddayn inay keento dadkan ay ku tilmaantay inay xagjir yihiin, sida islaanta Qadiijo, Maamo Qadiijo oo uu ka dhintay Malyuun aabaheed, inay xagjir tahay. Walaaladeed ayaa meeshaan la saaran maxkamadda maanta. Qolkaas ayay maanta waa lagu dhegan yahay. Xaaladda maanta waa la kala baxayaa, waa la kala baxayaa. Keligeed ayaa meesha timi. Yacni dadkii u sacabtumayay YouTube iyo Facebook u sacabtumayay, waddankan waddan laga shaqaysta waaye. This is the land of opportunity. Shaqooyin dadkaas uma jeedin, waa dadkaas gaalada as u shaqaysanaysa, uma jeedaan. Saaka 8-dii soo sharmaadeen, lacag xalaalay shaqaysanayaan. Laakiin inaad baad sheekadii Daahir Calasow YouTube-ka qofkaa soo geliyo waa inuu baad isiiyaa. Sheekadeeda waxay noqotay baad, qofkaan lacag isiinin waan caayayaa. Marka inay shaqaysatay ahayd, waa qof xooga, waa inay shaqaysato. Qofku waa inuu shaqaystaa, ma aha inuu ka dhigto shaqo inuu dad caayo, ma aha inuu shaqo ka dhigto, ma aha. Marka qolkaasaa maanta Malyuun oo keligeed ah iyo dhinaca kale oo 10 qof ah. Iyada keligeed bay timi, qof ma soo raacin. She's alone, alone. Yacni beerti waa la soo geliyey, waana looga baxay. Marka haa, marka waddankan qofka haddaa iska dayn lahayd xataa, qofka markaa ku tilmaantid argagixisa inuu yahay, muslimiinta aad ayaa loo ilaashadaa oo airportada xataa fiiro gaaraa lagu leeyahay. Waxaa ku dabagelaya kuwa federaalka, waxaa ku dabagelaya adduunyo dhan. Marka qofku waa inuu isdifaacaa oo waxuunan ahayn ma iraahdo, ma ihi uu dhahaa. Iyadiina caddayntiyaa laga rabaa. Meesha aad ayaa loogu dhegan yahay. Xaaladda wallaahi serious ayay taagan tahay. Waxaa la yidhi sheekadan hadday sii socoto ama maba sii soconaysa, criminal record in loo geliyo. Saa u ogtihiinba, Malyuun berito magaalo meeshan, isla meeshan naftigeeda wiilkeeda ayaa ballan ku leh oo xiran, oo in muddo badan xirnaa, oo ma aragtay, muddo badan xirnaa, 14 goorna la xiray. Marka Malyuun ilmaheeda saasay u dayacan yihiin. Haa, maa Milyuun, maa Milyuun. Magaaladan waa gubatay, magaaladan dadkii ma nool, eber isbaaray u dhigatay. Qof walba waxay ku leedahay waa inaa intaas kun isiisaa, haddaadan isiinin Facebook iyo YouTube aan kaa soo caayaya. Meeshaan laga shaqaystaa. This is America, ma garatay? Shilmaan yar inaad dadka aad shaqaysan kartid aad dadka ku ciidid ma aha. Marka insha Allah markay dadka soo baxaan, sheekada maanta aad la isugu dhegan yahay.
Waa la isku dhegan yahay. It's a serious. Waxay cashar u tahay tan qof kastoo moodaya intuu soo galo social media inuu YouTube sentiyo ka raadsado, dadna ku caayo, ayay cashar u tahay. This is a lesson. Wax ku qaata. Waddankiiniyaa soo gubteen, sharci darro iyo balaayo looga yimi. Halkaan waxaan rabnaa inaan peace ku noolaano, ma garat? Ma rabno harassment, ma u baahnin. Sharciyaa yaala, sharcigaa lala tigsanaa. Meeshaan la isma dilo, mindiyo la iskuma qaato, xabad la iskuma qaato, laakiinse qalin iyo buug ya meeshaan qalin iyo buug waa ka shaqeeya. Waxaasoo dhan waa ujeedaa, waa court house, Hennepin Court House, Minneapolis. Dadow, dadka soo socda oo u malaynayo, this is a lesson to everyone oo Facebook intay soo galaan, waddanka aad joogta sharcigiisa la tiigso. It's a defamation of character. Qof inaa caydid, bahdishid, ku xadgudubtid is against the law. Looma baahna. Waxaa lagaa rabaa qofka inuu amnigiisa ammaan aad siisid. Sheekada waatana, wallahi waa la isku dhegan yahay. Xaaladdu waa jiq bay ku tahay, jiq bay ku tahay. Bilyuun kumanaan kunna meeshaan lagu bixiyey. Waxaas waxay u sameynaysaa Milyuun dhaqaale, lacag la-aan. Ay dadka ay waxay ku sheegaysa waa been. So she can make money, she can make money of other people misery iyo ay ku caayayso si ay lacag ugu samayso iyadoo shaqaysan karta. Meeshaasay ku jirtaa Milyuun, qolkaa C359, halkaasaa maxkamad lagu saaraya. Arrintu waa aad bay ugu adag tahay, almost 2 saac ka badan waa ku jirtaa. Ani waan yaro daalay, banaanka usoo baxay. Haa, qofka ma kacayn kartid, absolutely not, ma caayi kartid qof. Anaa wish sharcigan waddankan yaala inuu meel walba yaalo, Soomaaliya xataa yaalo. Qofka waxaa waye kuma xadgudbi kartid, cirdigiisa ma caayi kartid, ma aflagaadeyn kartid, wuxuu ahayn kuma dhihi kartid. All this for the sake of money. Waddankan lacagaa taala, Maraykanaa la dhahaa. All you need to do inaad shaqaysatid. Dadkaasoo dhan soo ma jeedid, waxaasoo dad ah, waxaasoo office ah, way shaqaysanayaan. Fantashiruu fil ardi, subaxii soo bax, shaqayso, yaa irsaaq yaa firtaax, shaqayso. Laakiin intaa qol mugdi isku soo xirtid, YouTube aad marba qof ka soo celid, no, absolutely not. Waa unacceptable, waa lama u baahno. Sharcigaana lagula tiigsanayaa. And this is a lesson to everyone. Waxay u tahay dadka u malaynayo, ma aragta, freedom of speech aa lagu yiri, way jirtaa, laakiin to a limit. Freedom of speech ma aha inaad qofka aflagaadaysid, sawiradiisa Facebook kusoo gurtid, ee dadkiisa caydid, ma aragta, argagixisa ku yeertid. It's not freedom of speech aa leh. Hadaa u ogtihiin Milyuun 22 sana waddanka aad degan tahay, hal xabo Ingiriisna ma taqaano. Marka waqtigay ku luminayso YouTube iyo dadka caydood, ay waa ku advice garayn lahaa inay, ma aragtay, nafteeda wax u qabsato, iskuul aado, dugsi aado, ummadda ammaan siiso, ma garat? Waqti badan ay gacanta ku haysaa. Guri free degan tahay meesha anaga ka shaqaynayno, guri free dowladda siisay, muxuu ahaa, kaa caafimaad la siiyey. Still meesha alxamdulilah ka dhihi lahayd ayay dadkii ku fooftay. Dadkii ku fooftay. Looma baahno waxaas. Wallaahi xaaladdu waan badaalayba. Meeshaan waxaa kula jira walaalkeed, walaalkeed aabaheed dhalay, walaalkii islaantii aabaheed ka dhintay. Yacni come on. Iyo dad kaloo badan, almost 10 kalena way soo socdaan. Sheekadaana waxay ku gaari kartaa criminal, ma garat? Bambe ma soconayso. Thank God for the law and order. Thank God for law and order. Dadka daciifka ah oo straight from nomad baadiya inta ka imaadaan Maraykanka intay yimaadaan u malaynaya inay, ma aragto, waxay rabaan samayn karaan. Freedom of speech, come on. Waa ku kanaa maanta intaasaa xataa sumcad xumo ah, qof weyn oo meeshaan loo soo jiidayo maxkamad iyo subxaan Allah. Intaasoo sanaa waddankaan deganaya, weligay maxkamad qofna ima geen, mana geynin, ma garateen? Hoosaan u degayaa. Sheekadan way dheeraatay. Ya insha Allah marka laga soo baxo Malyuun herself Oo keligeed ah, me, myself and I ah, keligeed. Dadka u sacabtumaya aawe? Inta dad meeshaan kasoo cayda, hadhowna Facebook ka baryo ee ka tuugsana dhehaysa maaraya caawiyo. Halay caawiyo. Wallahi waa kaas ah, xaaladdu waa bariga dhexe. Waa sugayaa, insha Allah waa idiin soo noqonayaa markay kasoo baxdo. Qofka waa beyeelaysa malaha. This is a lesson to everyone. Social media qalada ka fahanteen. Use it responsible. Ummadda kale waxay u isticmaalaan beneficial things, wanaag, wacyigelin, waxbarasho. Only Soomaalida unbaa u isticmaasha edab darro iyo waxbaan qarxinayaa iyo qofaan bahdilayaa. Please, waddanka sharcigiisa la qabso, luuqadiisa baro, sharciga baro. Hadhowna ha ooyin ama afeef hore laho waa la yidhi ama adkeysi dambe laho. Maanta kugu dhegan tahay. Qof kastoo waddan sharci la jooga hala tigsado. Everyone needs peace. Dadka inaa ammaan siisid waayo. Waa wallahi xaaladda waa bariga dhexe, waa adag tahay meesha lagu jiro. Waa idinka tegaa, waa soo noqonaa haddii Ilaahay yiraahdo.